Markii ugu horreysay waxaa la soo bandhigay sawirada dadka loo haysto kiiska dilka ah ee gabdhihii lagu laayay magaalada Nairobi. Waxaana kula wadaagayaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan halka uu marayo kiisku, baaris dheeraad ah oo la sameynayo iyo sidoo kale aabbihii dhalay gabdhaha mid ka mid ah, sidoo kalena qabay hooyadii la dilay oo kasoo degay magaalada Nairobi, isna ku sugan xarunta DCI-da oo su'aalo badan laga weydiinayo in xaaskiisu ay ka dambeysay ama ay ku lug lahayd dilka loo geystay xaaskiisi kale iyo gabadhiisa. Xogahaas oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagayaa. Inta aanan kuusoo bandhigin daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiisid meel fog si goolka aan leenahay aan u gaarno oo qoyskaas aan cadaalad uga helno. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad commentiga ugu duceysid marxuumiintaasi lagu xasuuqay dalka Kenya. Haddaba sawirada aad u jeedaan waa rag loo haysto ama loo soo qabtay kiiskii dilka ahaa ee Allaha u naxariista saddexdii gabdhood ee Soomaalida ahaa ee lagu xasuuqay dalka Kenya, kuwaas oo xilli habeen ah la dilay, jirkoodana cadcad inta loo jaray lagu tuuray qeybo ka mid ah magaalada Nairobi iyo sidoo kale ismaamulo kale oo deegaanka oo deris la ah magaalada Nairobi. Haddaba sida xogta xalay aan idinkugu sheegnay, waxaa gacanta lagu dhigay darawalkii iyo nin Soomaali ah iyo sidoo kale gabar Soomaaliyeed ah. Waxaa kaloo jira nin kale oo Kenyaan ah oo gadaal laga keenay. Waxaa jira dhowr sawir oo DCI-du ay baahisay, kuwaas oo muujinaya dadka kiiska lagu haysto. Waxaa ku jira ninkan aad ujeedaan oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Cabdulaahi iyo sidoo kale Fred oo ahaa darawalka gaariga iyo ninka kale oo Joseph lagu magacaabo. Raggan waxaan ku helnay xogta in ay yihiin eedeysanayaasha loo haysto kiiska, walow aan ilaa ay hadda lasoo gudbin gabar iyadana aada looga shakisan yahay inay ku lug lahayd kiiska dilka ah ee loo geystay qoyskan, gabadhaas oo sheegtay in iyadaba la afduubtay, waana weli baaritaan ku socda darteed sababta looga reebay sawiradeeda, maadaama aan ilaa iyo hadda la dhihi karin waa eedeysane, oo iyadu sida ay sheegtay ka mid ahayd dadkii la afduubtay, balse qoyskeedu uu bixiyey lacag gaaraysa 1 milyan oo Kenyan shilin ah oo u dhiganta 7,000 iyo dhowr boqol oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan in aabbaha dhalay gabadha la dilay, sidoo kalena qabay xaaska islaanta la dilay ee Warda, in uu soo gaaray magaalada Nairobi isagoo dhaawac ahna safar degdeg ah oo u soo baxay si markaasi xaaladan jirto ugu imaado. Waxayna wararku sheegayaan in xogta la baahiyey xalay ee ah in ninkaasi uu deganaa dalka UK ay tahay mid aan sax ahayn, laakiin xogta aan helno waxay sheegaysaa inuu ka yimid dalka Maraykanka, sidoo kalena xaaskiisu ay degan tahay Maraykanka. Xaaskiisa waxaa lagu leexinayaa inay lug ku leedahay kiiskan oo ay qayb ka tahay sida ay aaminsan yihiin kooxda baarista DCI, waxayna wax ka weydiinayaan ninkeeda. Sidaan xogta ku helnay, gabadhaas iyo gabadha la dilay waxaa ka dhexeeya muran, maadaama ay ahaayeen islaamo laysla qabo. Midda la dilay ayaana ahayd min weyn, sidoo kalena waxay deganaayeen laba guri oo isu dhow. Waxay xoguhu sheegayaan ama dad u dhow qoyska ay noo xaqiijiyeen in beri lasoo dhaafo uu jiro muran aada u xoogan kadib markii aabbaha dhalay caruurta labada xaasna qabay uu isku dayey in ciyaalkiisa uu u soo celiyo magaalada Nairobi kuwo ka imaada dalka Maraykanka, balse xaaska degan Maraykanka ay diiday islaanta kale ee lala qabo in gurigeeda la geeyo. Taa beddelkeeda waxaa la sameeyey in guriga ay degan yihiin qaybta sare laga dejiyey caruurta gabadha dilka hadda lala xiriirinayo ama ay laamaha ammaanku sheegayaan in kiiskan ay raadkeedu soo galay, ay markaasi caruurteeda qaybta sare dejisay, gabar la dhalatana ay caruurta u dhiibatay. Waxaa jiro arrimo kale oo muran ah oo qoyska ka dhexeeya, sida la sheegay guri cusub oo hadda loo dhisay labadan qoys inay degaan oo magaalada Nairobi uu ka lahaa ninka xaaska qabay oo magaciisa Bashiir lagu sheegay ayaa jira in xoogaa oo isqabqabsi ka jiray, ninkuna oo arrinkaasi xalinaya walow isagoo jaban oo xaaladiisa caafimaad dalka Maraykanka lagu daaweynayay. Haddaba xogta jirta waxay tahay ninkan in hadda isagiiba baaris ku socoto oo su'aala la weydiinayo, sidoo kalena qorshuhu yahay sidoo isagu u imaaday, maadaama baaristii laga bogtay meydadka, in laba ka mid ah xubnahaasi la aaso oo ah xaaskiisii iyo gabadhiisa. Gabadha kale ee markaasi Aamina lagu magacaabana meydkeeda in uu sii yaallo intii baaristu ay sii socoto. Gabadha 10 jirka ah, 14 jirka lagu sheegay, laakiin dadku waxay sheegayaan inay jirto 10 sano, laakiin 14 sano jirka ah ee Nusayba iyo sidoo kale Wardana waxaa la aasi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo berrito maalinta Sabtiga ah. Baaristii ugu dambeysay iyo dheecaanadii waxaasoo dhan waa laga qaaday. Sidoo kale waxay warbixinadu sheegayaan, sida warbaahinta Kenya kuwooda ugu afka dheer ay qorayaan, in dheecaanadii laga qaaday Dambiilayaasha, iyaguna maanta ay jawaabtooda soo baxayso hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo la rabo in la iswaafajiyo in kiiskan ay raggan kulug leeyihiin in kale. Waxaa kaloo jirta tiro kale oo Soomaali iyo isugu jirta madow ama Afrikaanta kale ee waddanka u dhalatay ee Kenyaanka ah, kuwaas oo iyagana gacanta lagu soo dhigay saacadihii lasoo dhaafay xalay ilaa maanta, iyagana lasoo qabtay. Qaarkoodna waxaa laga talaagareeyey nambarka taleefonka, iyagoo loo tixraacayo inay wada xiriireen dadka markaasi dembiyada loo haysto, sida darawalkii gaariga. Dad qof kastoo ninkaas la xiriira maalintii wax dhacayaan iyo maalintii ka horreysaba, Soomaali ha ahaado, cid kale ha ahaado, waa lasoo qabtay, xabsiga ayaana loo taxaabay, waxaana lagu wadaa kala shaandhayn sidii dadka markaasi loo kala saari lahaa. Kiiskan waxyaabaha fududeeyey oo Soomaalida lugta usoo geliyana waxay ahayd in lambarka sida gaariga xogta aan ku helnay baabuurka dilka geystay waxa uu markii ugu horreysay qofka koowaad oo dhigay, sida la sheegay, meel Bahati la yiraahdo oo u dhow Section 3. Kadib qofka labaad wuxuu ku tuuray Parklands, kadibna wuxuu halkaasi ka raacday gabar kale oo iyadoo aan la qasbin gaariga raacday, sida ay caddeeyeen DCI-da ayna ka arkeen CCTV da ama CC camerada. Kadibna waxay mareen meel petrol station ah, halkaas rasiidka ay ka heleen ayaa waxba u fududeeyey, waxayna heleen lambarka lacagta laga tuuray. Lambaro badan oo Soomaali ah oo la soo xiriiray, qaarkoodna lacag fara badan usoo diray, ayaa iyagana tixraac lagu sameeyey oo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale hadda kiisku wuxuu noqonayaa mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa is soo taraya oo sii adkaanaya. Baaristu way socotaa. Jirka oo gabdhahaasna wax ka baxsan ma jiraan in gacmaha laga jarjaray oo xubno, sida dadka ay sheegayaan ama media la isla dhex wado, wax beer ama keliyo lagala baxay haba yaraatee ma lahan. Baaris xogle ayaa socota, waxaana la sheegayaa gabadha kiiskan ku jirta ee la sheegay in la afduubtay in ayada xalay ilaa hadda dhowr mar su-aalo kala duwan la weydiiyey, oo shakiga ayada laga qabo uu markan yahay mid dhaafay xadkii caadiga ahaa, oo waxaad moodaaba in kiisku markan uu iyada kuwa caddaaday, maadaama hadaladooda ay isgafayaan. Waxaana la isku dayey in ay keenaan qoyska gabadhan ka dhalatay iyo ayadaba inay sheegto halka lacagtaasi lagu diray 7,000 gaaraysa ama halka milyan oo Kenyan shilinka ah, maadaama ay sheegtay in lagu diray account laga leeyahay dalka Etoobiya. Waxaa laga rabaa inay keenaan rasiidkii lacagtaas oo lagu diray dalka Etoobiya, lacagahaas halka ay ka keeneen iyo meeshay soo mareen, iyadoo laga rabo in ay lacagtaasi ay dhex martay bangiga xilligu ay wax dhacayaan, yani isla maalintaas ilaa saacadahaas oo kale. Haddii laga waayo ama la helo lacag la diray xilligaasi kadib, waxay noqonaysaa in qoyskan iyaguna ay markaasi kiiskan kusoo biiraan oo gabadhan ay noqoto mid kamid a shakhsiyaadka dilkan gacanta ah kulugta leh. Haddaba baaritaanku waa socdaa, dhowaana waxaa la rajeynayaa in DCI da ay la hadasho warbaahinta ayna siiso xogta ugu dambeysay. Xogaha kasoo kordhana waxaad noqon doontaa dadka ugu horeeya ee maqla. Waxaad ku xirnaataa Haldoor Media. Fadlan muuqaalkan hala share gareeyo, waana mahadsantihiin.